Bismillahi raxmaan raxiim. Marka dadka maskaxda laga qabsado, waxay aaminayaan waxa ay ka arkaan idaacadaha, warbaahinta, meelaha khadka ee social media loo yaqaano. Laakiin qofkii maskaxdiisa isticmaalaya wuxuu saasuu adduunka u eegaya, wuxuu ogaanayaa in uu kartidiisa iyo ficilkiisa iyo aqoontiisa uu wax ku qabsanayo ku dhaafay dadka kale. Anigu waxaan qabaa Soomaalida Yurub joogta hadday is aaminto, cadaanka way dhaafayaan, waayo cadaanka waxyaalo badan baa hortaagan: maqaaxiyaha khamriga lagu cabo, night clubyada, waxaasaa mashquulinaya. Haddii laakiin ay maqaaxiyaha Soomaalida ka tagaan, telefoon ka tagaan, kubadday daawanayaan ay ka tagaan, warkay daawanayaan ka tagaan. Waxaan bilaabay casharo dooda ku saabsan iyo horumarka. Way fudud tahay sida aad u guuleysato Yurub. Hadaad guuleysatona, dhaqaalo fiicanna waad helaysaa, nolol fiicanna waad ku noolaanaysaa. Haddii kale xamaalkaas noqonaysa qaadama dhargaankaaga, diintaaduna saasay ku baaba'aysaa. Sidaas umaad wax u daawanaysaa. Waxa ugu horeeyaad caawa samaysa waxa weeye warka jooji iyo kubadda daawanayso.